Yeleelidda maamul goboleedka Galmudug oo soo martay steps ama qaybo kala gedisan oo dhammaantood wada muhiim ahaa, ay meel kale oo muhiima maanta ay ka tillaabsatay, taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar ka mid a ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddo xileedkooda uu noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota, haddii Alla idmo. Sida aada la socotaan, dhismahan iyo dib ugyeleelidda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana soo galay waqti iyo feker iyo isku soo jiijiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gedisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed qaybtii lixaadka laheyd ee ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa saamileyda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer Galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaatay ayaguna in arrimahan laisku soo jijido, laisku soo dhaweeyo, lana dhiso Galmudug loo dhan yahay, layska wada dhexarko, loo siman yahay, la wada laxawsanayo ama nin walba uu dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay.
Qaar ka mid a saxiixayaasha beelaha Galmudug ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin inay soo gudbiyaan lixda xubnood ee ka dhiman baarlamanka Galmudug, kuwaasoo iminka la sheegay inay dib u dhacaan farsamooyin jira awgood. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya dadaalada kala duwan ee loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Xildhibaanadan lasoo gudbiyey ayaana qaar ka mid a beelaha waxay durbadiiba bilaabeen inay cabasho ka muujiyaan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Eritrea, waxayna waramaysaa wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay Asisia Sefarqi, waxaana uu safarka madaxweyne Farmaajo ku weelinaya agaasimaha madaxtooyada, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, wakiilka gaarka ah iyo weliba madaxweyne Farmaajo u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Balaal Cusmaan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba qaabkii loo marin lahaa iskaashiga iyo weliba isku soo dhawaanshaha wadamada Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xiliyo kala duwan safar ku tagay dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoona muslimiinta wadamadaasina uu kala hadlay xiriirka darisnimada ku saleysan iyo weliba arrimo kale oo weliba horumar ah.
Shirkadaha basaska Kenya ayaa bilaabay qorshe ay ku xaqiijinayaan ammaanka rakaabkooda. Wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa ka waramaya.
Shirkadahan oo ka shaqeeya inta u dhaxaysa ismaamulka Laamu iyo degmada Garsiin oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River ayaa waxa ay bilaabeen inay qaataan ilaalo hubeysan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Taliyaha booliiska ee gobolka xeebta, Rashiid Yacquub, ayaa warbaahinta u sheegay in sababaha ilaalada ay u qaateen basaskaasi ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ah ee basaskaasi saaran. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray taliyaha in xilligii hore gaadiidka basaska ay raaci jireen tiro yar oo booliis ah, balse haatan la kordhiyey, sidoo kalena la xoojiyey amniga guud ee gobolka xeebta si looga hortago falalka Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii bas lagu weeraray Laamu lagu dilay tiro saddex qof ah oo shacab ahaa, sidoo kalena weeraro kala duwan ay ka dhaceen gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kuwaasoo dhammaantood ay sheegteen xarakada Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka wada duleedka magaalada Kismaayo. Wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanayeen saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo ila dadka deegaanka ah oo Shabeelle ay la xiriirtay ayaa waxa ay shaaciyeen in la arkayay ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo gaaf wareegaya Tuulooyin hoos yimaada deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanada kale ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi. Saraakiisha qaar waxa ay Shabeelle u sheegeen in howlgalladu ay yihiin mid lagu xaqiijinaya ammaanka tuulooyinka hoos yimaada deegaanadaasi, loogana hortegayo falalka lidiga ku ah amniga deegaana dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale sargaalku waxa uu xaqiijiyey in howlgalladu ay yihiin kuwo ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama deegaanadaasi qaybtood ay haystaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano deegaanka Cabdalla Biroole, lagu arkayay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo dabaabaadkooda, kuwaas oo sheegay in ay halkaasi ay gaareen islamarkaana ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ay ka sameeyeen ay guulo ka gaareen, sida ay hadalka u dhigeen. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada xoogga dalka. Howlgalladaas ayaana lagu sheegay in ay qayb ka yihiin dardargelinta ay madaxdu dalku ku sheegeen inay qayb ka tahay xoojinta ammaanka iyo sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanadaasi oo weli ay haystaan Al-Shabaab.
Kooxo hubeysan ayaa muddo isbuuc ah dhac ka wada xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, sida mar kale ay ku waramayso wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Xaafado ka tirsan degmada Yaaqshida gobolka Banaadir maalmihii u dambeeyay xaafadahaasi waxaa dhac ka geysanaya kooxo hubeysan oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale waxay dhacayeen guryaha, islamarkaana waxay isku ekeysiinayeen ciidamo halkaasi ka wada howlgal danna ay sidaasi ku dhici jireen, iyadoona sidoo kale ay jidgooyo u sameysan jireen dadka ee ku nool degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, kuwaas oo ka furanayay waxyaabaha ay wateen. Waxaa idaacadda Shabeelle sidaas u sheegay qof ka mid ah dadka ku nool degmada Yaaqshida gobolka Banaadir.
Walaalo, waxaa ka dhacay waayahan bandhigo badanaa ka socday, howlo aad u badan oo dhibanaha ka socday, tuugo hubaysan oo maalin iyo habeenba dadka u soo gelaysa guryaha moobeelada ka qaadanaya, naagihii dahabka ka furtay. Xalay oo kaleeto malaha xaafadda Kowda Ruuliyaa la yidhaahdaa, waa dabaqaynka iyo soonihiisa ex control marka hore loo dhaafo. Xalay oo kaleeto waxay sameeyeen ilaa shan guriyay soonahaas ka galeen oo naagihii dahabka ka aruursadeen oo moobeeladii ka aruursadeen. Wax fara xumayn oo hadda aan kuu sheegi karaa ma jirto, laakiin wax oo dharkii aruursadeen, naagay wataan, dabley xoog ku socoto oo maahan tuugo maahan, yani waxaani waa tuugo dabley abaabulan waaye, ma garan karno. Dadka waxay leeyihiin waa dowladda ciidamadeedii weeye, funa albaabada, baaritaanaa jira, laakiin dadkii qaar ma ogaadeen. Laakiin dee haddaan wax yaa lagu yidhaan lahayn ama aan dowladdii meesha joogin waa dhibaato. Intaas unbaa ka dhacday. Saakay qolada way tageen, boolisku way tageen, ribooro iyo waxbay ka qoreen. Marka imtixaankaasaa ummadaas haysta, imtixaankaas baa haysta ummadda.
Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah xaafadaha ka tirsan degmada Yaaqshiid habeen hore qof haweeney ah kooxahan hubeysan ay tore dhuunta ka geliyeen, islamarkaana ay ka furteen dahabkii ay wadatay, iyadoona dadka ku nool halkaasi ay walaac xoogan ka muujinayaan shuftadan.
Haa, waa jirtaa. Xalay maamay ay bir ka galsheen, burdi ka geliyeen daanka dahabkii markay ka furteen kadib. Marka maadaama laguba reeb wixii meesha ka dhacay oo ugu daraayan waxaa kuu sheegaya dahab badanay ka qaateen. Marka waa imtixaan jira weeye walaal, wixii Alla ka dhigay noqon doontaa kulli. Wallahi asbuucan, labadan asbuucba way socota problemka, labadan asbuuc oo lasoo dhaafay ama saddexdan asbuuc aan dhihi karaa si toosay u socda barnaamijkaanu. Laakiin in saldhigu ogaado oo saldhigu tago, war harkiibay dhacayaan, harkiibay boob la imaanayaan, ay dhacayaano baabuur iyo yaryar iyo wataan.
Arrintan ilaa hadda wax wara muusan ka soo saarin guddoomiyaha degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, iyadoona inta badan dadkaasi ay dhib ku qabaan kooxahaasi hubeysan ayna dalbanayaan in wax laga qabto.
Iska hor imaad u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan ayaa ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb, sida mar kale warkan uu ku soo diray wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wararka maanta oo Jimcaha naga soo gaaraya deegaanka Gubadle oo qiyaastii dhanka koonfureed magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kaga beegan ilaa iyo 30 kilomitir ayaa ku waramaya halkaasi uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya maleeshiyaha deegaanka.
Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in halkaasi ugu yaraan hal ruuxii uu ku dhintay kadib markay israsaaseeyeen maleeshiya deegaanka oo xiisad halkaasi u dhexaysa ay ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin xiisada halkaasi laga soo sheegayay iyo iskoorimaadka ka dhacay deegaanka. Sidoo kaleete dadka deegaanku waxa ay noo sheegeen in halkaasi laga dareemayo saasaan colaadeed, iyadoo dadka dagaalamana ay yihiin dadka deegaanka, islamarkaasna aysan jirin cid kala dhex gashay. Deegaanka Gubadle oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramaya in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed, islamarkaasna dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan inay mar kaleeto isku dhacaan maleeshiyaadka deegaanka. Muddooyinkii dambeeta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo, iyadoo inta badanna dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ay sheegeen inay xal waara ka gaareen. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya laba ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida warkan uu ku soo jeedinayo wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Shilkan gaari ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhacay degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shilka gaari ayaa yimid kadib markii gaari nuuca xamuulka qaada ah oo isku maray amaba uu jiiray ilaa saddex mooto bajaaj. Waxaa ku dhintay laba ruux oo ahaa haween, halka lix kale ay dhaawac soo gaaray. Taliyaha booliska degmada Mooyaale, Gaashaanle Maxamed Xasan Hilowle, ayaa sheegay in gaariga shilka geysta laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana darawalkii waday gaarigaas oo isku dayay inuu baxsado, balse ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ay gacanta ku dhigeen. Deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa horey ugu dhacay shilal kala duwan, kuwaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Shilalka inta badan waxaa loo aaneeyaa wadayaasha gaadiidka qaarkood oo aan buuxin xirfadooda darawalnimo.
Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u qaadacay sharciga badroolka Soomaaliya. Mar kale waxaa inoo waramayaa wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in sharciga badroolka uusan waafaqsanayn mabaadi'da ku xusan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 44aad oo qeexaya in qaybsiga kheyraadka dabiiciga.